Ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ayaa la filayaa inuu kulan degdega ka yeesho xiisadda u dhaxaysa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya ee ka dhalatay heshiiskii badda ee ay wada saxeexdeen Somaliland iyo Itoobiya 1dii bishani, kadib markii Soomaaliya ay codsatay kulan lagaga wada hadlayo amniga iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa codsaday shirka Golaha Ammaanka, isagoo cuskaday qodobka 35aad ee Axdiga Qaramada Midoobay oo fursad u siinaya dalalka xubnaha in golaha ay ka dalban karaan kulan gaara. Itoobiya dhankeeda, warqad wasaaradda arrimaha dibaddu ay qortay 26kii bishani ayaa waxay ku codsatay in golaha ammaanku aanu ka hadal muranka u dhexeeya iyaga iyo Soomaaliya oo loo daayo arrinta Midowda Afrika. Hase ahaatee, sida muuqata kulanka ayaa qabsoomaya. Heshiiskii la saxiixay 1dii bishani January ayaa waxa uu gobolka ka abuuray xiise diblomaasiyadeed, iyadoo Soomaaliya ay sheegtay in lagu xadgudbay madax bannaanida iyo wadajirkeeda dhuleed, waxaana taageero ay ka heshay ururka Jaamacadda Carabta, urur goboleedka IGAD, ururka ay ku midaysan yihiin dalalka Islaamka, Midowda reer Yurub, Maraykanka, Ingiriiska, Shiinaha, Turkiga iyo dalal kale, halka Somaliland oo ku dhawaaqday madax bannaani sanadkii 1991kii ay ku dooday inay u madax bannaan tahay heshiisyada ay gelayso oo aanay waxba ka khusaynin dowladda Soomaaliya.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.